Iska waalay ayaa waxa ogaaday familkiisii faray la soo galay. Familka markaa ku leeyahay walaalihiis asaga la dhashay. Waa artay walaalkiis isagoo la taagan oo waalan. Walaalkaaga waalan maad ka dhoofi lahayn? Sababtu uga dhoofay oo meesha ku jirta hadda niima sheegayo, waqtigeeda qaadanaysaa. Markuu Omar soo baxo oo banaanka joogo oo aan hadli karo baan caadi u hadli doonaa. Si fiican ii dhegeysta. Walaalkiisa aad arkaysaan waxa ku kalifayo inuu ka dhoofo, inay dadku ka kala cararaan, in baasaboorka niliya caddayn waayo, arrin ka weyn middaa ka fikraysaan meesha taalla. Omarna waa laga waalay oo caddayntaas laga xaday biyihiisa ama shahwadiisa oo lagu xiri lahaa ayuu isku waalo. Wuxuu is yidhaahday waxyaalahan ha lagaa qalleeyo oo ha la iska daayo saa lagu xirin. Wuu iska waalay, iska waalay, iska waalay, iska waalay. Xoogayna dhowr beri muu seexanin, waaliduu iska waalayay oo isdhahaya waxaa lagula qabto social media.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan doonayaa walaalahan arrintan wada ee sidaa wax u kicinaya, familkii xataa ka dhigaya inay yihiin dad tuhmanayaal. Hadda waa ayo? Waa familka ninkii ka dhashay dhibaataysan yahay oo ayagii dhib ay haysato ayaa laleeyahay ayaga weeyaan kuwa dhibaatada sameeyey, waa khaa'iniin, intay ka dhaceen ayagaa u maleegay, shahwadiisay ka xadeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahaas waxaan doonayaa inaan hal mar arrin u sheego. Alle subxaanahu wa tacaala ma ogola markhaati beenaadka. Waxaana aaminsanahay sidaasoo kale haddii maanta maxkamad dadkan lasoo istaajiya la dhaha keena caddeynta waxaad sheegaysaan, inaynan keeni karin. Marka walaalayaalo, waan hadli karaa, looma hadlo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa. Wallaahi waxaad ogaanaysaan inay shahaadadu suurka, macnaha qofka inuu markhaati beenaad kaco, ay ka mid tahay dembiyada waaweyn, yani kabaa'irta, dembiyada lagu halaagsamo oo Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa lanoogu sheegay ayaa waxaa ka mid ah qofka inuu noqdo mid wuxuunan asaga ogeyn, caddeen u haynin, ka markhaati kaco. Sidaa darteed familkaasi way dhiban yihiin, xaqiiq weeyaan. Maxaa yeelay qof alla qofkii familkiisa qof ka mid ah dabcan uu xanuunsado ama dhiboodo ama laga dhinto iyo wixii la midka, ayagaa dhib ku jira. Marka dhibta ayaga haysata, walaalow ama walaalay, inaan dhib ugu darno ma keenaysaa? Wallahi dhambaalkan keliya waxaan u dirayaa waa hal arrin: fadlan qof dhiban dhib ha ugu darin. War guud ahaan maalan Soomaali haddaan nahay waan dhibannahay. Dhibtaasi ka waran haddii haddana kow dagaal sokeeye waddankii lagu bilaabo? Yani waa tusaale, yani soo un dhibtii ina haysatay soo un ma ahan dhib kaloo noogu daray. Taa waxaa la mid ah famil asagaba crisis ku jira oo rafaad dhibaato ku jira oo ninkii markaasi ka dhashay ee weliba meel fogna ka yimid oo dhiban yahay, isbitaalka ugu jiro, in macnaha ayagii lagu furo, la dhaho qofkaasaa baasaboorka saa aga sameeyey, qofkaasaa ka jeexjeexay, qofkaasaa maxaan ku dhahay yani shahwadiisa qaatay. Oo yaa kuu sheegay? Goormaad arkaysa isagoo shahwo bixinaya iyo isagoo shahwo laga qaadanaya? Teeda kale, qof xanuunsan oo xaaladdaa ku sugan idiraabka ah ee ogeen wax uu ku hadlaaya, oo dabcan xagga allena laga yaabo inuu yahay qofkaasi marfuucul qalam, yani qof aan waxba loo qorin, dembi loo qorin, in hadalkiisa aad qaadato halkeed ka keentay? Ayib, waxaan u imaanayna marka hadday sidaa tahay qofkaa aan qaadanayn ama hadalladaasi ay run yihiin, tusaale ahaan adigaa xanuunsan, markaa de adiga qofka sidaa dhahaya ama markhaati beenaadka furaaya, asaga qofkaas wuxuu u baahan yahay naftirkiisa inuu isdaweeyo. Maxaa yeelay qof xanuunsan qofkii hadalkiisa iska qaata, weliba asagoona caddayn u haynin, qof weyn hadda, yani inkastoo hadal qaarkiisa aan dhegaystay aan dhihi karo walaalaha qaarkood ayagaa xanuunsan 100%. Maxaa yeelay qofka wuxuu leeyahay walaal dabcan shalayna qayb ka mid ah ila wadaagay, laakiin markii dambe waxaa soo baxay isagoo dhahaya yacni meeshii lagu ilaalinayay ayaan inta dhudhuntay gees dariishadaan ka fiiriyay, markaasaa lii arkay laba nin ay soo ceersatay, geed hoostiisaan ku dhuntay. Markaasaa markii dabcan geed hoostiis aan ku jiray oo ay agteeda marmarayeen, mid saddexaadaa soo baxay, waan cararay. Hay oo meesha yacni wadamada sharci darrada ka jirtee rafaadka iyo dhibaatada qof walba wuxuu doono gacantiisa ku samaysto oo sharci gacanta ku maxna miyaad ka dhigaysaa? War haddaad qof booqanayso si sharaf leh u booqo. Haddii lagu dhaho laguma baahno ama meesha magacaada ma yaallo ama laguma rabo, weliba familkii ay dhaheen, maxaa ku dhigaya meesha? Dabcan adigaa marka dhibaato wada weeyaan, adigaa xumaan wada weeyaan. Sidaa darteed qof walba waxaan xusuusinayaa aayaddii Alle subxaanahu wa tacala uu ku yidhi: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Macnaha waxaa iman doonta maalin ay ku markhaati kici doonaan carabyadooda iyo gacmahooda iyo lugahooda. Maxaa? Bima kaanuu yacmaluun, wax alla waxay samayn jireen ayay ku markhaati kici doonaan. Sidaa darteed walaalkaygiiyo walaashaydiyey, ma Ilaahay subxana wa tacala hortiisaad markhaati ka noqon doontaa waxyaalahan inaad adiga ogeyd, arkaysay? Hadday haa tahay, okay, wado si xaqna ku raadi ee fadeexada jooji. Ma ahan miya? Ilaahay aga baq. Familkan aad dhibaysaan Weliba aad ku celcelinaysaan, social media la taagan tihiin oo aad leedihiin, weliba una faafinaysaan, ka faafinaysaan, yani been ah, ayagaa wixii sameeyey, ayagaa dhibaatadii sameeyey, halkaas walaashiisaa la haystaa, halkaa walaalkiisaa la haystaa, halkaa eedadiisaa la haystaa, halkaa hooyadiisaa la haystaa. Subxaan Allah, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ayaamahan dabcan sheeko kale ma jirto, waa untaas. Laakiin ogow qof walbow, wallaahi way imaan doontaa maalin lagu dhaho: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Akhri kitaabkaada, waa kana, asagaa kugu filan, wax kale uma baahnid. Maxaad ka akhrin doontaa? Maxaad ka heli doontaa? Waxaad ka heli doontaa wax alla wixii adiga hee aad samaysatay oo aan hal shay lagaaga darin, hal shay lagaa nusqaaminayn. Ka waran maalintaasi aadan awoodda lahayn? Maalintaasi afkaada iskuma difaaci kartid, maxaa yeelay afkaada maalintaa wuu kaa doodi doona, carabkaada kaa doodi doona, carabkaada wax kala sheegi doona, gacmahaada wax kala sheegi doona. Bal waxaa dhacaysa in afkaada inta aamus la dhahaa la aamusiyo, la xiro, oo ay hee waa Alle subxana wataala siduu aayadda kale ku leeyahay weeyaan: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun." Macnaha afkiyaa dhab la siinaya, markaasaa la leeyahay: "Gacmahow hadla." Gacmihii hadlaaya. Isweydii say gacmaha ku hadli doonaan. Sida Alle subxaanahu watacaala afkeena uga hadalsiiyey ayay gacmaheena subxaanahu watacala uga hadalsiin doonaa. Sidaasoo kale buu Alle leeyahay, sii raacinaya: "Watashhadu arjuluhum." Markaasaa lugihiina waxay ku markhaati kici doonaan, gacmihii ayay ku raaci doonaan. Bal ka waran kulli haddii gadaal laga aado, waxaa Alle subxana watacala kusoo koobaya mar walba: "Bima kaanuu yacmaluun, bima kaanuu yaksibuun." War waxa aan samaynayno maanta inta aan noolnahay, qof walbow war ka taxadar. War qof walbow Ilaahay aga baq waxaad sheegayso, qowlan wa ficlan, ficilka aad samaynayso ogow. Teeda kale, waxaan noqonay dad wax walba iska Aamina, wax walba iska Aamina. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay waxaas waxaasaa la sameeyey, haa, waa run, waa run. Hayraac yaana noqon dhammaanteenna. Waxyaalaha noocan oo kale ah annaga ayaa sabab u ah mararka qaarkiis inuu nagu socodsiiyo, maxaa yeelay waxaan noqonay duul wax walboo loo sheega aamino qaata. Walaalaha marka waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Cid walboo xumaan iyo been iyo shahaadadu zuur yacni faafinaysa, Allah oga baqdo. Walaalkaasi dhammaan inta naga xanuunsan Ilahay caafiyo. Intaasaan kusoo khatimaya. Bal maxay idinla tahay? Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.